Ugu dambeeyey Puntland oo weli kacsan, mar haddii doorasho qof iyo cod laga tanaasulay, haddana xildhibaanadii ayaa laisku haysta hal sano ku darsaday. Siciid Deni oo kacsan ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa SSC Khaatumo garaadadeeda, gaar ahaan Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo isugu yeeray garaadada SSC inay shirweyne isugu imaadaan muddo 5 maalin gudahooda magaalada Laascaanood, taasoo looga tashan doono aayaha iyo mustaqbalka SSC Khaatumo iyo Puntland isqabqabsigeeda. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa xaalada dagaal oo ka taagan deegaanada Oog iyo Boqordarkeyn, beesha Habar Jeclo ciidamada ugu farxa badnaa keentay, kuwa cusubna tababar usoo xirtay. Barnaamijka waxaa igula sugan saaxiibkii Captain Serious. Qaybaha dambena barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa Xasan Sheekh Maxamed wiilkiisa baxsaday iyo sida dowladda Turkiga ay ka yeelayso. Captain Serious, oo dhawo marka hore.
Waan dhowahay, saaxiib.
Waxaan ku hormaraynaa SSC Khaatumo garaadadeeda, gaar ahaan Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuxuu isugu yeeray isimada dhaqanka iyo garaadada SSC inay muddo 5 maalmood ah kusoo gaaraan magaalada Laascaanood, taasoo looga tashan doono xaaladda iyo xiisada weli Puntland ka taagan oo isqabqabsiga baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo doorashada 17-ka xildhibaan ee SSC Khaatumo kasoo galayso iyo madaxweyne ku-xigeenka SSC Khaatumo ee dhanka kasoo galayo. Arrimahaas ayaa laisku haystaa. Mustaqbalka SSC Khaatumona waa looga hadlayaa. Bal maxay noqon kartaa dadkaas si deg dega laisugu yeeray inay shirweyne qaran ay kasoo qayb galaan SSC Khaatumo yeelanaysa?
Muxuu ahaa baaqan ama yeedhitaanka garaadku iskugu yeedhay garaadada SSC ee dhaqanka ee lagaga tashanaya masiirka iyo aayaha SSC? Gonio wuxuu ku qotamaa ama uu daba joogay, muxuu ahaa, baryahan hadal yani media haystay, hadalkaasi oo ku saabsanaa SSC inay mar labaad ka mid noqon doonto maamulka Puntland, inay ka mid noqon doonto, sababta iyadoo sabab looga dhigayo xildhibaanada beesha Dhulbahante ama SSC guud ahaan ay ku leedahay dhowr iyo tobanka xildhibaan ay ku leedahay dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka. Yani waxaa la ogay, Gooni, SSC inay dowlad yani goboleed ka madax banaan Puntland ay noqoto, dowladda federaalkan ay aqoonsatay. Laakiin yani arrintan waxaa keenay oo soo cusboonaysiiyey mar labaad in SSC yani masiirkeedii mugdi galay. Waxaa shaki geliyey yani muxuu ahaayey doorashadan ay ku milmeen ee Puntland. Garaadadu waxaa la rabay inay u tagaan baa la rabay Garowe, inay dhexdhexadiyaan mucaaradka iyo madaxweynaha, madaxweyne Deni inay dhexdhexadiyaan ayaa looga baahnaa. Laakiin doorasho yacni shacabka Puntland iyo madaxweynaha xilka haya ee markaa kursiga ku fadhiya oo weliba yani nin ah si u madax adag ayay waxa weeye madaxweynihii bay pressure saareen, waxayna pressure ku saareen Puntland sida ay kusoo caanamaashay ee doorashada ahayd 66-ka xildhibaan in ay yani u qabta ay madaxweynaha pressure ku saareen. Madaxweynuhuna isagoo taa uga faa'iidaysanayo xagga yani ku jebinayo wuxuu go'aan ku qaato, yidhi yani SSC waxay ka mid tahay Puntland bay ka mid tahay. Marka baaqan Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ugu baaqay garaadada SSC inay muddo 5 beri gudahooda isugu imaadaan magaalada Laascaanood si looga tashto masiirka SSC iyo maamul goboleednimadeeda. Arrintaas ku qotamaa. Garaadadana way isku imaan doonaan, dad fara badan baana meesha ku wajahan. Xataa muxuu ugaaska beesha sida Ugaas Maxamed Ugaas Axmed baa Laascaanood ku wajahan maalmaha soo socda. Marka kulankaasi wuu dhici doonaa, laakiin SSC shacabkeeda iyo siyaasiyiinteeduba inay dowlad goboleed Puntland iyo Somaliland ka madax banaan yihiin ayay aaminsan yihiin. Laakiin Puntland marnaba ninka la baxay, Gooniyow, kama marna yani siyaasiyiinta Puntland inay SSC Sool iyo Sanaag iyo Cayn inay kusoo celiyaan Puntland, ay kusoo celiyaan kama marna. Deni weligiiba wuxuu taageersanaa inay SSC tahay oo uu aaminsanaa maamul goboleed ka mid a dowlad goboleedka Puntland. Sababtuna waxa weeye yani Deni arrintaasuu aaminsanaa.
Captain Serious, Siciid Cabdulaahi Deni arrintiisi waa aragnay. 17-ka xildhibaan ee SSC Khaatumo uga mid noqonaya Puntland la isku haystaa iyo madaxweyne ku-xigeenka cidda soo xuleyso. Nimankan garaadada SSC Khaatumo markay tageen dhexaadin sameeyeen, waxay dhaheen hal sano baarlamaanka waa in loogu daraa. Siciid Deni baarlamaankaas halka sano loogu dara wuu diidan yahay. Sababtay u dhahayaan waxay tahay 17-ka xildhibaan hadda haddii oo waqtiga xildhibaanada bishan December 31-da ku egyahay, haddii xildhibaanada hadda lasoo xulayo, 17-ka xildhibaan ayaa soo xulaya oo SSC dhankeeda ka imaanaya. Waxaa kaloo jirto in Cabdiqaadir
Marka arrintaasi garaadadu ka baaqsanayeen miya?
Garaadada ka baaqsanayna sanadkaa loogu daro.
Waqtiga dheerisanaysa watashi dheeraad uga yeeshaan.
Madaxweynaha cusub oo yimaado ay ula macaamilaan. Teeda kale, maxaa la dhahaa, 17-ka xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeenka arrintaas ayaa meeshaas ay joogtay. Marka yaa soo xulaya hadda haddii oo xildhibaanada oo la diido? Yaa soo xulaya waay? SSC Khaatumo madaxweyne Cabdiqaadir Firdhi wuxuu yidhahday wax maamulka Puntland iyo Somaliland aan la leenahay ma jirto, maamul madax banaan aan ah. Arrintii marka waa isqabalaada. Sababta shirka la isugu yeeray waa arrintaasi.
Marka shirkaas wixii ka soo baxo waa halkan aan dad kula wadaagi doonaa.
Insha Allah. Sax.
Waxaan u gudbaynaa Saciid Cabdulaahi Deni.
Sax.
Wuxuu leeyahay baarlamaanka hal sano kuma darsan karo.
Sax.
Aniga teyda waa liiga careeyay.
Sax.
Anna tan baarlamaanka digreeto madaxweyne aan ku soo saaraa.
Sax.
Waan kala dira ayaga dhanba.
Sax.
Xildhibaano cusubna waan dooranaa.
Sax.
Ama isaan maxkamadda dastuuriya ayaa go'aan ka soo saarayso oo dhehayso baarlamaanka saasaa lagu kala fasaxay.
Sax. Sax.
Hadday taas noqon weyso oo xildhibaanada inta ay diidaan barnaamijkaas ay bilaabaan dhaqdhaqaaq, waa la soo qabqabanaa dad shacab waayu yidhi mar haddii oo barnaamij dastuuri lagu kala diro.
Sax. Sax. Sax.
Taasna maxay noqon kartaa?
Arrintaasi waa arrin laga yaabay Deniyo, muxuu ahaa ninka la baxay Gooniyo Deni, khilaaf horle ayaad muddaa inuu abuurayo. Arrintan xal la keenay oo garaadada ACC iyo simada Puntland ay keeneen bay ahayd in baarlamaanku hal sana uu sii jiro, doorashada madaxweynahana la soo hormariyo oo 8-da Janaayo la qabto ayaa lagu ballansanaa. Laakiin Deni waxaad moodaa mar kastaba inuu meel horle ka sii buskicinayo ayaad moodaa oo khilaaf horle uu abuurayo. Deni yacni waa nin dictatora, waa nin khilaafu jooga, waa nin mar kastaba jecel, yacni waxa weeye waa nin meesha uu qabsado loo gooyo. Maasacagaleedan maqli jiray Gooniyo meesha qabsato waa loo jaraa. Marka Gooni sida maasaluguleydi waa nin jecel meeshuu qabsado in loo jaro jecel weeye. Hadda marka wuxuu rabaa inuu mar labaad u yidhahdo qof iyo cod baan qabanayaa, haddii waxa weeye baarlamaanku ay diidaan in la kala diro. Yacni sheekada u wada waxa weeye cadkaasu ama ku cunay ama ku careeyey. Marka Deni khilaaf hor loo abuurayaa. Marka hore yacni xalkan loo soo bandhigay wuu arkahayay, kamuuna hadlin, laakiin maanta uu leeyahay xildhibaano xasaanad leh oo dadkoodii iyo ismadooda ay soo doorteen oo isaguna soo dooran oo soo magacaabin ayuu leeyahay digreeto madaxweynaha ku kala diraya.
Laakiin waxaa la isku haystay xildhibaanada ayaga ansaxsada markii la soo saaro warqadan oo Deni tanaasula kadib ayay baarlamaanka fariisteen, waxayna ansaxsadeen muddo hal sano ah.
Sax. Sax.
Deni marka wuxuu leeyahay anina wax ku darsado oo qof cod qabto waa lii diiday, baarlamaankuna iga dambeyn maayo.
Sax. Sax.
Teeda kale baarlamaankana ku kacsan yihiinoo ninkii la yidhaha Jibriil, Cabdirashiid Jibriil uu baarlamaanka hogaamiye, waxaa waaye Deni isla markii ku kacsan yihiin.
Sax. Sax. Sax, way isku dhacsan yihiin.
Marka haddii doorashada dhacdo ay baarlamaanka wax doortaan, horta waxaa badbaadaya SC Khaatumo nabad ku badbaadayso, oo sababtoo raggii hore la shaqeynayo mogtahay xildhibaano cusub hadda SC looguma laabanayo, deegaanadoodana wax lagama soo dooranayo.
Sax. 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 Sax.
Oo marka waxa la isku haysta waxaa SC in wax deegaanada laga soo doorto.
Sax.
Midda kale waxaa la isku haysto oo kale waxaa waye Siciid Deni doorashadiisa hadday dhacdo isagu ma soo baxayo, sababtoo baarlamaanka lacag ay qaadanayaan, xildhibaanada waxay ka aruursanayaan sheegeen musharaxiinta lacagta, kadibna qofka ayagu rabaan ayay dooranayaan oo aan Deni ahayn.
Sax. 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 Iyo dooranayaan. Sax. Weliba Deni way isdhaafinayaan maadaama ay ka shaqayn waayeen oo daacadiisa barteen.
Deni waa isdhaafina, waa isdhaafinayaan, maa zaaid isku dhaafinayaan. Marka Deni meesha waxba oolin markuu arkay wuxuu leeyahay nimankan kala diraa gebi ahaanba, meel cidlaa soo istaajina.
Sax. Sax. Sax.
Marka dee xaalad halisa Puntland ka jirto, arrinta in la xaliyana waa umaleysaa, inaan la xalina waa umaleysaa.
Sax. Weli waa cayriin.
Hadda kahor weli waa ma bislo, sababto Deni waxaa waye sidii ku sii joogi lahaa maran loo geli lahaa xildhibaanada qofkii codka lagama laaban karo taagan yahay.
Sax. Sax. Sax.
Haddii tii madaxweynaha laga laabtay, nimankan inay wax soo doortaan macquul maha.
Sax.
Waa in xildhibaanada deegaanada la soo gabgabeeyo, doorashadii saas ay ku dhacdo, xildhibaan cusub oo fresh ah ay wax doortaan.
Sax. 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 Sax.
Deni halkaas nimankan
Nimankan SSC na iyaguna waxay ka baaqsanayaan xildhibaano cusub in deegaanada laga soo doorto oo Puntland lagu daray iyo ka baaqsanayaan.
waa kaas
Marka waxay dhahaan kuwan ha sii hayaan.
maamulka meesha maamulka meesha saas uga baxaa.
Sax.
Marka shirweyne qaran sababta la isu yeerna waa taas, Siciidana sababta uu kacsan yahay waa arrintaasi.
Waa sidaas. Sax.
Waan ka gudbaynaa in magaalada Oog ciidamo shalay tababar loo soo xiray ee beesha Habarjeclo, gaar ahaan Baciida, ayaa 500 oo ciidan soo gaarsiisay.
Sax. Sax. Sax.
Shalan warkeena ku sheegnay kuwo kale oo cusubna Boqordarkeen iyo deegaanada hore jiidda ay ku wajahan yihiin.
Sax. Sax. Sax.
Beesha Habarjeclo ilaa 1500 oo ciidan oo cusub ay tababar u soo xirtaan leeyahay oo marba qayb ay soo wado.
Sax. Sax.
Beesha Samaroon ilaa 800 askari ay soo wadaan leeyahay.
Sax.
Maxaa isbedeloo keena haddii deg degan ciidamadan faraha badan ee la soo tababaraya jiidaha hore lagu soo wado maxay tahay?
Degdegan waxaa keenay Gooniyow, degdegan waxaa laga faa'iidaysanaya khilaafka u dhexeeya maamulada Puntland iyo SSC baa laga faa'iidaysanaya arrintan murugaysan ee doorashada iyo sidoo kale khilaafkan yar ee soo kala dhexgalay garaadka guud ee SSC, Garaad Jaamac Garaad Cali, iyo sidoo kale garaadada oo ku fududaaday arrintii maamul goboleedka Puntland ayaad moodaa maamulka Somaliland inuu ka faa'iidaysanayo. Teeda kale dhan kale markaad ka fiiriso Gooniyow, waxaad yara moodaa beeshii la odhan jiray Habar Jeclo oo dhan, Habar Jeclo inay yani ciidankii qaranka ee Somaliland ay noqotay Habar Jeclo keliya. Beeshii Habar Jeclo la odhan jiray say u dhanayd miyi iyo magaalo, reer magaal iyo reer baadiyeba ciidan bay wada noqdeen.
Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa sheegay, wuxuu yidhi qaranka Somaliland waxay u yaqaanaan uu yidhi Habar Jeclo.
Haa, iyagaa qaran awa nimankan. Waayo Habar Awal ciidan ma aha. Samaroonta Gadabuursiga ciidanka si fiican uguma jiraan. Garxajis waa budo gooni u tuman oo iyagu waxay leeyihiin ilaa doorasho la qabta anagu Somaliland nalaga leeyahay inaan u dagaalano dhiigganaga aan waraabino diyaar uma nihin bay Garxajis taagan yihiin. Marka waxaad moodaa beeshii Habar Jeclo Gooniyow in ay noqdeen ciidankii qaranka iyo qaranka Somaliland la sheegayaba waa Habar Jeclo.
Aad iyo aad.
Marka Habar Jeclo inay laba jeer fikiraan baa u fiican. Habar Jeclo yacni Somaliland waa la wada leeyahay, Isaaq oo dhan baa wada leh.
Garxajis, Samaroon, dadkaasoo dhan baa wada dega. Ciisa wax ka dega, habar Awal baa jirta oo iyagu loo ogolayn xabadda inay galaan. Marka dadkaasoo midaysan baa ACC la dagaalami kara. Laakiin waxaad moodaa beesha Habar Jeclo in lagu guurayo oo lagu dul dhaqaalaynayo, lagu dul baxnaaninayaad moodaa beeshan muxuu ahaa Habar Awal. Marka beeshu maanta waxay soo gaarsiisay magaalada Og, waxay soo gaarsiiyeen 500 oo ciidan, weliba haddana kasii kooban jifada loo yaqaano Biciida loo yaqaano Ha, Biciida Yunis jilibka kaliya ka socdaan.
Biciida Yunis aa la yidhahdaa. Ha. Aad iyo aad.
Marka reerkii Habar Jeclaa waxaad moodaa, Gooniyow, in dab lagu shubayaad moodaa lagu guurayo. Marka waxaan leeyahay oo nimayahu iskala reeba meeshaa ku dhammaanine.
Captain Serious, 1500 oo horena waa naga dhimatay dhehen dagaaladii Laascaanood ka socday.
Sax.
Haddana waxaa jirto in
Marka may la xisaabtamaan oo dhan Muuse Bixi oo adu maxaa beeshaada ka dhintay?
Muuse
Samaroon maxaa ka dhintay? Garxajis maxaa ka dhintay?
Maxay la xisaabtamayaan hubkii saanada military aawo? Faysal Cabdi Botani maxaabiista xirneed aawo?
Sax.
300 100 kamid, 150 kamid ah Habar Jeclo waa.
Sax.
Marka waxba ma fikirayaan ba xisaabta.
Dee nimanku waa geesiyaal, mana
Dagaal kale waxa ay usoo wajahan yihiin.
Sax.
Guuto kale oo iyadana la yidhaha Wadna Qabad oo ayagana tababar soo dhamaysta waxaa la keenay Buqdharkeyn.
Sax. Sax.
Waxay yidhaheen guutadan waxaa la yidhaha Wadna Qabad.
Sax.
Jabhad kale oo Habar Jeclo iyadana loo bixiyay SSP na waa arkayn.
Sax.
Kuwaana waxaa la yidhaha guutada Wadna Qabad.
Sax.
Waxyaabahaasoo dhan maxaa keenaya? Waxaan iska soo daba dhacay meesha Habar Jecel xagga ku socota? Waxay leeyihiin anagu weliba Laascaanood ku soconaa.
Sax.
Marka sheekadu bilaa dhaqa, waxay leeyihiin xuduudda qaranka Habar Jeclaa soo xiraysaba.
Sax. Soo xiray. Sax, waa arrintaasi way jirtaa, Gooniyow. Yani waxaas dhan waxaa keenaya isku daygii ugu dambeeyey ee maamulka Somaliland ama madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi isku daygiisii ugu dambeeyey uu SSC kusoo celin lahaa. Waa isku day ayuu wadaa. Marka isku daygaasi wixii kasoo baxo waan arki doonaa. Waa laga yaabaa yani dagaal, Gooniyow, lama saadaalin karo, waa xarash iyo madax dagaal, cid ku adkaa lama saadaalin karo.
Waa kubadda cagtoo kaleba.
SSC Taangiyada maanta haysatay in dib loo soo qabsadaa laga yaabaa oo maamulka Somaliland lagu soo celiyaa laga yaabaa. Inay jawaanna waa laga yaabaa ciidanka faraha badan ee
In waxba la iska qaadi waayo, bartaan la isu dhaafi waayana waa laga yaabaa.
Haa, barta la isku dhaafi waayana waa laga yaabaa.
Captain Serious, waa mahadsan tahay. Waqtigoona hay awgeed, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisa Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wiil ku dilay isbuucii lasoo dhaafay wiil Turkiya oo markaasi bajaajla ahaa oo mooto watay.
Sax. Yunis baa la wiilka.
Yunis la yiraahdo ayuu dilay, oo maxaa la yidhahdaa nin haddana dhalinyaro ah oo iska shaqaysan jira ah.
Sax. Sax.
Wiilkaasi mootada ayuu markaasi watay, istaagos dhahay baakin gal, ninkaana gadaal ugu imaado ku dhacay.
Sax.
Wiilka 5 maalmood oo dhaawac ahaa, adiga shantii maalmood kadibna oo tii Rabbi u imaado oo dhintay.
Sax.
Wiilka Xasan Sheekh Maxamuud waa la xabsiga Istanbul lagu xiray.
Sax.
Kadibna gaariga safaaradda Istanbul, safaaradda Turkiga ee Soomaaliya u fadhida gaarigeeda watay.
Sax. Sax. Sax.
Kadibna waxaa la yidhi markii xabsiga la geeyey meesha booliiska, baasaboorka laga dhigay, maadaama wiilkii madaxweynaha taa waxaa la yidhi marka lagu baahdo ayaa lagu yeerayaa, iska bax.
Sax. Markaasoo lagu yeedho imow meesha lagaga yeedho.
Haa, Haa.
Sax.
Marka safar qarsoodiya loo diyaariyay, Imaaraadka Carabta laga dejiyay ninka.
Sax.
Sidii uu ku baxsaday.
Sax.
Marka ninkan asagoo wiil madaxweyne ah inuu wadan ka baxsaday maxay soo kordhinaya?
Sax.
Hadda Xasan Sheekh Maxamuud aa loo yeeray, waxaa la yidhi madaxweynaha kasoo jawaab, ninkan waa baxsaday.
Sax.
Madaxweynaha marka inuu ninka diidiisa bixiyo, inuu meesha tago iyo inuu wiilka soo celiyo oo meesha keeno, labadaba tee u banaan?
Sax. Sax. Waxaa u banaan ee sida wanaagsan horta waxay ahayd wiilkan kolley waxaan malayn dhalinyaro waxaa la yidhi intay geed ka booddo ayay tale ka boodaa. Dhalinyar baa uga sheekaysaan umalaynaa oo yani dhankan waxa ka tusay negativeka. Waxay ku dhaheen yani nimankan Turkida sharciyadooda way inkaareen, xeer xun baa u degsan, waxaa laga inay sanad 5 sano soo socota, 10 sano ku xukumaan baa laga yaabaa. Sidaa daraaddeed iskaga baxso, niman laaluush qaata maaha, waxba kalama kala soconayo Afrikaan meeshan yani wiilku yani dhalinyaraha yani taladaa xun siisay, ma fahantay? Calaa kulli xaal yani waa wiil madaxweyne, gaarigana kas ugumuna dhufanin, kamaabay ahayd gaariga, yani shil baa waxna accidenti. Marka haddii sanadii haddii la xukumayana bilaa xadhiga lagu xukumi lahaa ama magta reerka la bixin lahaa, laakiin dhalinyar baa wiilka khaladay oo yani meesha ka riday inuu baxsado. Marka madaxweynaha iyo waxaan kula talinayaa madaxweynuhu, waxaan filayaa Xasan Sheekh Saan ku aqaano go'aan adag inuu qaadan doono, waayo dowladda Turkiga iyo Soomaaliya way isku fiican yihiin. Xasan waxaan ka filayaa inuu waxa weeye sirdoonkii booliiska Imaaraadka intuu wiilkiisa ku dalbo inuu Istanbul ku celin doono.
Waa sax, Captain Serious, Xasan Sheekh Maxamuud.
Saasay u badantay, isagoo fiirinaya wanaagga Soomaalida iyo Turkiga u dhexaysa oo fiirinayn wiilkiisa, waayo wiilkiisa qofkan kas umuuna dilin, daroogo laguma qabanin, xabad kumuu dhufanin, gaari kas ugumuu dhufanin.
Waa sax.
Ciqaabta la marin lahaa way yarayd, laakiin dhalinyaranima qaada inuu soo baxsado. Marka madaxweynuhu jawaabta uu ka bixiyana waan arki doonaa hadduu Alla idmo.
Captain Serious, waa mahadsan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud nin gar qaato waa lahay sida lagu yaqaano madaxda dalka soo martay, inta badan ninkaas la dhaho garti soo gashay ku garbaxo ayaa lagu sheegaa, oo nin iska aamusan ma ah.
Sax. Sax.
Go-aankeeda arki doonaa iyo wixii uu ka qaato madaxweynaha. Qof walbana cadaaladda inuu maro ayaa sax ahayd. Waad ku mahadsantahay kheyr la socodkiina barnaamijkeena. Annaguna waxaan diyaar unahay xogay u dambeeyna inaan idiin gudbino. Tani kulanteen dabiicisalna waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.